35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307da arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan, ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradoodu guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan waxbarashada iyo siday u soco laheed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ay iskaashadaan oo hawshan ay si fiican u wada wadaan. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, waa mahadsan tihiin. Ciidamada ammaanka ayagana si gooniyahan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo imtixaanka xaqiiqatan la'aantood shaqooyin badan aysa qabsoomeen. Waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo askari oo booliis ah ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya saaka imtixaanaadka waardiyahooda iyo sida maaragtay dadku u kala soco lahaayeen iyo imtixaanka in si ammaana uu meelihii loogu talagala ku gaaro, si ammaana lagu qaybiyo, si ammaanana ardada ku yimaadaan kuna baxaan. Ilaahay baa mahaddaas leh, ayagana waa uga mahad celinaynaa sida fiican oo ay u shaqaynayaan. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waxaan u rajaynayaa ardada insha Allahu inay Ilaahay imtixaanka uu u fududeeyo. Imtixaan xaqiiqatan ma sahlana, ma fududa. Ilaahay inuu fududeeyo dadaalkii ay soo wadeen waalidiinta iyo ardada intaba guul ayaa u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa macallimiinta saxayda insha Allahu ayaguna si fiican inay imtixaanka u sixi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mas'uuliyad wada saaran xaqiiqatan macallimiinta imtixaanka saxayda iyo maaragtay markii la shaacinayo intaba ka maamul ahaan intaba mas'uuliyadna saaran waaye. Marka waxaan rajaynaynaa mas'uuliyaddaas si wanaagsan in loo wada guto. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.